Siyaasi Aadan Maxamed Ciise Gaadaale oo horey isugu soo sharaxay xilka madaxtinimada Puntland iyo wasiirka hore amniga Puntland Xasan Cismaan Aloore oo maanta si wada jira warbaahinta ugula hadlay magaalada Garowe ayaa waxay ka hadleen hadal ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Puntland ahna senatar ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Xasan Cismaan Aloore iyo Aadan Maxamed Ciise Gaadaale ayaa waxay sheegeen in hadalkii ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Puntland uusan munaasab ahayn xilliga kan, iyagoona intaasi ku daray in bulshada ku nool gobolka Nugaal ay wax la qabto shacabka kale ee ku nool deegaamada Puntland.
Waana midaan annagu ka xunnahay haddaanu xigtadiisii nahay, haddaanu nahay muxuu ahayto dadka uu magacaabay ee reer Nugaaleed oo uu ku tilmaamay Nugaal intii la qabsaday Tukaraq waa Nugaal custom bay ahayd, waxaa Somaliland baa qabsatay, inuu Somaliland ku taageero qabsashadeeda. Kelimadihiisii markii aanu muxuu ahayto dhegaysanay aad baan uga xunnahay. Waxaa kaloo labaynaya Nugaal hal siyaasi ma laha, Cabdiraxmaan kaliya siyaasi ma aha, siyaasiyiin badan bay leedahay. Makarofanka maalin kasta uu taagan yahay oo isagu isa siinaayo inuu keligiis yahay, taasna waanu ka digaynaa, isagana waa uga digaynaa, bulshada reer Nugaaleedna waa uga digaynaa. Yacni siyaasiyiin badan bay leedahay, waa wada tashanaysaa, meeshii munaasaba oo loo arko contributionku inuu u socdo baanu ku wada go'aaminaynaa. Isimaan leenahay, nabadoonnaan leenahay, aqoon-yahan baan leenahay. Intaas marka isu timaado iyo shacabka iyo dadka weliba xukunka hadda maanta haya waa number one inay iyagu ka hadlaan oo loo daayo. Laakiin hadda waxaana keenay arrintaas Nugaal gaarka loo faquuqay oo Cabdiraxmaan uu ka dhigay wax isagu leeyahay, si gaara u leeyahay. Qofku wuxuu gaar u leeyahay wax jeebkiisa ku jira, laakiin Nugaal oo dhan ma qaadi kadho.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan aad iyo aad hoosta uga xariiqo kuna baaqo dadka Soomaaliyeed oo dhan, nabad waarta baana wada deeqda, inaan nabad isugu baaqno, nabad ku wada noolaano. Taabashada uu sida adag u ataagay madaxweynaha dowladda Puntland maanta ka taliya, arrintaa waxay nala ahayd inay aad u qaldan tahay. Waxay ku qaldanayd waa marka koobaade wakhtiga lagu soo aadiyey munaasib ma aha. Hadday tahay xiisadda dalka ka taagan munaasib uma ahayn, hadday tahay madaxweyne federaalka oo dalka booqanaya uma ahayn wax munaasaba, hadday tahay brotokoolka iyo standardka dowladnimo iyo madaxda lagu yaqaano uma ahayn wax meesha qabta. Abiilka madaxweynuhu uu soo jeediyo yiri reer Nugaaleedow yaan dagaal idin gelin iyo wax noocaasa. Horta Puntland annagu haddaanu nahay dadka reer Puntland, marka koobaad muslim baana, mar labaadkana Soomaali baanu nahay, mar saddexaadkana reer Puntland baanu nahay kulligaya. Ma nihin reer Mudug iyo reer Nugaaleed iyo reer Bari iyo reer Sool. Luqadaasi naguma habboona, madaxweyne nin soo noqdana kuma habboona, nin caaqilana kuma habboona. Meeshaasi hadalkaasina meesha ma qaban. Marka in la yidhaahdo reer Nugaaleedow yaan dagaal laydin gelinin hadal saxa ma aha. Haddii xataa la oran lahaa reer Puntland waa war la qaadan karo. Midda madaxweynaha lagu yirid waan ka raalligelinaynaa, midda annaga naloo ku yeeray annagu reer Puntland iyo reer Soomaaliyeed iyo muslim baanu wax la qaybsanaynaa, ma yeelayno arrinkaasna, naguma habboona haddaanu nahay dadka magacaa loogu yeeray. Arrintaas 100% baanu ka soo horjeednaa. Tan saddexaad oo madaxweynaha iyo xisaabtankiisana meeshii munaasibkeeda ahayd baa lala sugaya oo lagu wada xisaabtamaya.
Cabdirashiid Bashiir, Somali News TV, Garowe.